Ciil uu meeshan isaga in laga inuu xaq u lahaa oo laga qaato laga dhaco u arkaa. Runta idiin sheegaya, my friend, wax allaal wuxuu Danay samaynayo wuxuu u samaynayaa because of the prime minister. Runta idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, Iidoor ha leefleefo, SNM ha leefleefo, meeluu aad u garan laayay. Dowladdii dhexena waa la celoobay. Muxuu kula celoobayaa? Xamse dartiisu meel kasta oo la celoobay. Marka qofkii aad dariska ahaydeen, aqli ma keenayso, qofkii aad dariska ahaydeen eeba aad xuduudda wadaagteen ee dadkiinna isgaarayay inaad xumaysatid oo dad kaloo eedan isgaaraynin aad dabad u dhaqdid, aqli maa. Ani waxaa igala habboonaa inta uu Iidoor hadda leefleefa iyo SNM nimankan Hawiye ay Gaalkacyo isla degaan inuu la heshiiyo kuwaasaa.
Addis Ababa oo ahaa caasimadda dalka Etoobiya oo kulankii loogu yeedhay uu weli ku maqan yahay, inkastoo laleeyahay xisbiga talada haya ayaa shiraya oo waxay ka tashanayaan Tigray iyo Eritrea isla xidhay. Nimankii TPLF ayaa dowladda Eritrea waxay u gudbiyeen inay dekad siiso, dekadda Musawac la dhaho, inay dhistaan oo maal gashadaan, oo Tigrayguna ay gaa iskood isu maamuli doonaan, Itoobiyana ayna wax weydiineen. Arrintaasi dowladda Etoobiya si weyn uga xanaaqday. Eritrean way soo dhaweysaa la yiri Tigrayga heshiiska ay la galayaan. Heshiis ba hordhacaana jira laleeyahay oo Tigray iyo Eritrea galeen. Xisbigu wuxuu ka tashanayaa dalka si loo difaaci lahaa iyo in Eritrea lafteeda la weeraray. Kulamo xasaasi ah jira. Sirdoonka Eritrean waxay shaaciyeen in Etoobiya ay weerar soo tahay oo loo diyaar garoobo. Taa waan usoo laaban doonaa. Qaylada dowlad deegaanka ka taagan weli halkeeda, da'yartu way qaylayaan, weriyaashii baa qaylaya, siyaasiyiinta mucaaradkaa qaylaya. Cabdiili baa dee baryahan qoriisa waxaad aragto waa iska online ka iska hadlay, odayaashna iska wacdaan leeyihin, "Aabba, 5000 iisoo geli, gacan furnaashan waa kugu naqaana," ay leeyihin. Artay gudhukadhaada haya oo laleeyahay 5000 buu diray iyo hadda nin baa soo qoray intaan la hadlay markuu xabsiga ku jiray, xabsigan ku booqday wiil biiri, "Aabba, 1 milyan makuu diraa?" Wiil oday waaba lacag socotaba, nin xabsi ku jira maarata 7 sano xidhan oo haddana 1 milyan diray ya.
Lacag haysta.
Oday lacag buu haystaa, guryihiisa shaqeeya. Waa Cabdi oo weli asna siyaasadda u hanqaltaagay, isna waan gelaynaa. Laakiin wasiirka waraabka deegaanka Soomaalida oo wasiirkii marka laga yimaado Maxamed Shaale oo madaxa xisbiga dowlad deegaanka BB qaybta laanta deegaanka oo dhowaan sheegay Cabdi Ilay hadalkiisii inay ka walaacsan yihiin, oo weli wuxuu yidhi Cabdi Ilay hadalkiisa muuna soo cadaynin buu yidhi inuu siyaasad u socdo iyo inuu dana gaara leeyahay, dadka deegaankana muuna si toosa oo la hadlin buu yidhi mowqifkiisa dhabta ee Cabdi oo mowqifkaas socda. Laakiin wasiir Faatax oo ah wasiirada ugu dhow Cagjar oo wasiirka waraabka oo wasiir qoraxay kasoo gala, wuxuu yidhi dagaalka nalagula jira kursiga naga lagu doonayo waa midda ay TPLF ku doonaysa kursiga dalka Etoobiya. Muxuu yahay xogaga kursiga doonaya ee dowladda deeganka Soomaalida kursiga dagaal kula jira?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida uu badan yahay. Marka hore aan kuu sheegay ONLF iyo isqabsigooda, ONLF labada u kala jabaan iyo Cagjar is haystaan iyo arrimahaasi wax ka duwanaa jiro oo waxaa ka jira mucaaradku dul socdo. Qaylada Cabdi Iley oo warbaahinta ka hadlayay oo arkayseen oo Abiy Axmed talada u jeedinayo, dhahay dowlad deegaanka il gaar ah lagu fiiriyo iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo mucaarad kaloo ka shaqeynaya gudaha dowlad deegaanka howlo badan ka wado. Marka mucaaradad marka aad rabtid wejiyo badan oo leeyahay, kuwa oo kugu dhex jiro, kuwa banaanka ah, kuwa meelo kale laga soo hagayo, waxyaabo badan isku jiro. Marka Cagjar wuxuu dareensan yahay in TPLF ay soo bashgaraynayso Cabdi Iley ee leedahay meel raadso, haddaa rabto BBN ku bira dheh, laakiin meel gal.
Oo siyaasadda meel kasoo
si aa siyaasadda meel ugu soo gasho hadhow lagugu fakado. Marka way ogyihiin hadduu Cabdi Iley fariiso dowlad deegaanka inay ku fakan karaan, wax badan ay ka helayaan. Marka mucaaradku wuu badan yahay. Cagjarna waxa waaye wuxuu markan go'aan ku gaaray in cid walba kusoo degdegto kursigiisa iyo deegaanadiisa inuu markaas cagta mariyo, oo go'aan asaga iyo Gafeedhi iyo ragga saraakiisha is dhaarsadeen. Waxay yidhahdeen kuraasta aan difaacano, haddaan difaaco weyna meeshan waa nagala kicinaya, intiina nin xil hayn kara ma jiro. Wasiirada kulli way tegayaan, Gafeedhi wuu tegaa, nool meel inuu cararay noqonay.
Dalka baxo.
Oo dalka baxo. Marka intay halkaas dhici lahayd, heerkaas gaari lahayd, hadda aan waxaan ilaashano meel gobol walba dhaqaaqaysa lala socdo, magaalo walba iyo degmooyinka la isku xiro, qof walba dabagal ha lagu sameeyo. Marka Liyu Booliskaaba hadda howlo badan wado, meel kasta corner to corner ay markaasi ula socdaan xaaladda. Wixii maxaa la yidhahda dadka shacabka ay sirdoon ka dhigaan, dabagallo waaweyn la isku hayaa, ciddii meel ku shirto
Shalay waxaa la arkayay muuqaal yar oo nin sargaal ah oo dhahaya wadada furan calaa binka oo qori la orday la arkayay.
Waa waxaas oo dhan ba waxa waaye waa handadaad waaye. Marka xaalad halis ah dowlad deegaan ka jirto. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inuu kursigiisa cidna uga baqayn, cidna uga tanaasulayn, kalsooni uuna ku joogo, oona haysto mandate. Wixii hadda ka dambeeyana cid isku dayda inay Cagjar iyo kursigiisa kusoo maxaa la yidhaha xaleyso ama isku soo maxaa la dhahaa daydo, inay markaas dhibaato kala kulmi doonto.
Waan gartay.
Marka hanjabaadaas waxaa keenaya in la og yahay xubno kale oo mucaarada Oo ka madax banaan ONLF, ka madax banaan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka, oo laakiin siyaasad kala wato ayaa jiro oo markaas
oo xukunka doonaya inay si hoos u qabsadaan.
Si hoos xukunka u qabsadaan oo odagaba fashilaana jirto. Marka Cagjarna uu dareensan yahay sababtoo TPLF iyo meelaha kale u weeraraya, waxbuu la socdaa siyaasigu, wax badan og yahay marka oo meelo badan laga soo geli karo. Saa aniga isleeyahay marka Cagjar inuu go'aankiisa qaato, dowlad deegaankiisa difaacday noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale weli waxaa sii soconaya xidhiga iyo cagajuglaynta loo geysanaya dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo dhalinyaro aad u tiro badan la xidhay, kuwana xabsiyaal kala duwan ama macarda sanadyo kala duwan lagu xukumay. Welina waxaad moodaa hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida inay la siiyey ha dhaqankii hore mid lamid ah inay deegaanka ka fuliyaan, oo dadka qofka markay saa usoo qabtaan ay maxkamad hor kasii geeyaan, inta sana ama inta maalin ugu talagaleen ay ku jiidaan. Hase yeeshee waxaa isweydiinta la ayaa ahaa raggii dhowaan laga qabtay magaalada Jigjiga, waa saddexdii nin, waa Aar Bannaan Degay iyo ninkii la dhahayay Cabdi Baaruud iyo Ilka Case, oo saacaddan jaani cidhi meelay dhigaan lahayn. Xabsiga loo yaqaana Havana ayay ehladooda waxay sheegeen inay aadeen, loona sheegay inayna ku jirin, laakiin waxaa loo malaynayaa inay aadeen xabsiyada qarsoodiga ah ay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee dadka sida xun loogu cinqaabo ayaa loo malaynaya in la geeyey, inkastoon kuwaasi dadku ayna arkin oo xabsiyo ay dowladdani samaysatay 7dii sane ay joogtay ay tahay, dadkuna ayn garanayn meel ay ku yaalaan. Laakiin markii dadkaasi lasoo dhibaatay kadib Havana lagu soo celiyo, qofku hadduu dhintana isbitaalka la geeyo weyn ee referralka, hadduu xaaladiisu ay serious noqotona ayadana sidaasoo kale isbitaalka loola cararo ayaa la keenaa Havana. Dadka deegaanka ayaana wajahayay xaalad aad u adag ooga imanaysa maamulkii oo gebi ahaanba dareemaya culays siyaasadeed oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ururka ONLF xaaladooda ayaa mar kale cirka isku shareertay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay dhanka bidix waa kooxdan uu hogaamiyo Qalbi Dhagax ee dhowaan Jigjiga sheegay inay doorasho ku qabteen, ay guddoomiyaha xilka uga qaadeen ONLF, iyo Qalbi Dhagax oo guddoomiye ku meel gaara loo doortay inuu ansax yahay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo la sheegay inay lacago badan qaateen, Mustafa Cagjar ay ka shaqeeyeen, dhaqaalo badan loo geeyey, ayaa la yidhi intaad ka fadhiisataan xaaladda ONLF waxaad dhahdaan sharci bay ahayd bahashan, inkastoo laleeyahay weli baaritaanaas. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay soo saareen in maadayna xilkii laga qaaday, Qalbi Dhagaxna guddoomiye ku meel gaara yahay, doorasho ururka ONLF u gala oo xisbiga ahana ay dhici doonto, guddoomiyaha markaa soo baxan uu guddoomiyaha rasmiga ah noqon doono, maadayna aynu aqoonsanayn guddoomiyaha saxda. Isla saacaddii waxaa waraaq soo saaray guddoomiyihii ururka ONLF Maadey oo ugu hanjabay dowladda Itoobiya in wixii ka dhaca. Horta wuxuu yidhi Neeb iyo Abitoona ururka ONLF ma asaasin, waynaga facwen yihiin, Itoobiyana ma asaasin, shacabka dhiigga deegaanka Soomaalida ayaa loo asaasay halgankaasi, shacabka unbaana xilka ka qaadi kara ururkan ama arrimahooda geli kara. Sidoo kale ururku waxay fariimo u direen ama ay xidhiir la sameeyeen diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, oo waagii heshiiskii Itoobiya iyo ay ONLF ay galaysay diblomaasiyiintii joogay iyo ayagana xidhiir la sameeyeen, way ku wargeliyeen faragelinta ay dowladda Itoobiya ururka ONLF ku hayso iyo kala qaybinta ay guddigani wadaan, iyo Cagjar ay ku eedeeyeen inuu dhaqaalo badan ku bixiyey. Sidoo kale ururku waxay beeniyeen waraaq ay sheegeen inuu Cagjar qoray oo loo diray dowladda federaalka, lagu yidhi ONLF way baxday, ONLF duurkay gashay, halaska ilaaliyo, saacadda laga bilaabo dagaalka ay qaado dhibaatay geysan kartaa, waa in barnaamijka dowladdu ay liiska gelisaa la yidhi. ONLF way karta waxay tiri wax dagaal ah ma jiro, laakiin waxa laga wada hadlaya waa siyaasad iyo ururka oo faragelin lagu hayo, iyo ONLF saasay u hadashay. Xaalka ONLF dhexdeeda ayaana aad u liita, dadka deegaankuna niyad jab weyn ayay ka muujiyeen khilaafka ONLF. Waxaa la leeyahay hadduu dhaqan galo heshiis barnaamijkan ah in maada xilka laga qaaday ONLF waa maalinka ugu dambeysay. Jaaliyadaha ururka ONLF uu ku tallaabsado ee dhaqaalaha bixiya dhammaan maadey bay taageersan yihiin. Waxaa laga yaabaa jaaliyad dambe ama meel dambe oo shir ONLF lagu qabtay in la waayo iyo cid dhaqaala ku bixisa, sababto ONLF dhaqaalaha shacabku ay bixiyaan bay ku shaqaynaysa. Haddiiba shacabkii ay niyad jabeen oo jaaliyadihii adduunka dhan ay iska kala tagaan, nin walba dantiisa ka raacdo, ONLF dhaqaalaha lagu bixin waatee yaa sax ayaan saxsanayn? Ma nin ay BB soo dhistay, Cagjar dhaqaale ku bixiyey, oo telefishinka deegaanka uu toos u tabinayay barnaamijkiisa oo ayagu ay wataan miyaa la dhihi ONLF yaa dhaqaale ku bixin? Ma jirto. ONLF shuruucdeeda hore ayay ka leexatay. ONLF waa la kala diray, waa loo qayilay, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey. Hadduu barnaamijkan hirgalaan waxaa leeyahay ONLF saasay ku tagtay. Qalbi Dhagaxna markii dhowr bilood ilaan dowladda Cagjar wax ma bixisee, hadda intan dhaqaale waxay ku bixinaysaa intan yartay ah kala dirka inuu guddoomiye noqdo xagga laga berri waa laga aamus. Kuwa deegaanka hore shilin siin mahayaan, jaaliyad dambe oo lacag soo ururna male.
Akownadii horena dee guddoomiyaha xukumay iyo dad asagu magacaabay. Barnaamijka fashil buu qarka u saaray ONLFtii xaalkeedu ma sahlana. Shacabkan iyo jab weyn bay muujinayaan, iyo jab weyn ayay muujinayaan. ONLFna waxaad moodaa inay waddadii lala rabay inay qaaday. Ilaahay umuuraha u sahlan leena ONLF. Taas waa dhankaas. Dhanka iyo Itoobiyada sare kulamo ayaa ka socda looga tashanaya dalka lagu difaacayo. Abiy iyo xisbigiisa ayaa shiraya, waxaana loo socdaa sidii Eritrea laskaga difaaci lahaa. Bal Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Gooniow, Tigraygii waxay la xidheen baa lala Eritrea deked Musawac la dhaho iyo weydiisteen baa la yidhi. Eritrea wadahadal baa u socda. Etoobiya arrintaasay maqashay. Etoobiya waxay leedahay dalka la difaaca madax banaanidiisa. Qorshe Addis Ababa ka socda. Hadda madaxweyne dowladdeeganka Soomaaliya 14 beri ayuu ku maqan yahay Addis Ababa oon kulan albaabada warbaahinta laga qariyey. Arrintaa maxasay kula muuqataa?
Sidoo hadda ka hor sheegay aniga in Eritrea iyo weliba nimanka la yirahdo Tigray oo heshiis u socdo in dekedan lasoo dhex maray meelaha fogfog ay iska dayn doonaan, ay isticmaali doonaan dekedaha Eritrea. Afartaas milyanna lagu xiri doono dekeda Casab iyo Musawac. Marka waxay muujinayaan in guul ay gaareen Eritreanka, sababta afartaas milyan haddii ay badeecadooda inta kasoo qaataan canshuur ay bixiyaan, wax aad u fiican, weliba canshuur dhimisaa loo samaynaya. Amxaarada naftigeeda waxaa la sheegay in ayadana ay ku biiri doonto haddii ay aragto 35-taas milyan ama 40-kaas milyan, ayagana ku biiri doonaan. Waxaa dhaqaalo badanaa kasoo galaya. Marka waxaa umalaysaa in meel kale laga dhabar jebiyeyba. Abiy Axmed intuu ka fikiraya dagaal iyo Casab aan qabsanaya intuu ku hayay, asagii waa la dhabar jebiyeyba. Ilaa 50 milyan hadda oo Ethiopian oo loo wareejinaya inay kasoo adeegtaan gudaha dalka Eritrea oo weliba deris la ah oo meelo fudud ay ka heli karaan. Marka xaaladaasaa marka aa jirto, fashil weynana Abiy Axmed wajahaya. Nimankan wadahadal hoosa u socday, dekadana waa loo dhisayaa oo waa loo hagaajinaa, ayagoo si toosa u isticmaalaya ayaga kala soo degay, laakiin dadka canshuurta qaadi lahaa bisaa loo sameynaa, waa laisugu dhifanaa waxooda. Marka arrin wanaagsana usoo baxday. Amxaaradana wadahadalkaas ku jirtaa, nimankaana ku jiraa, meel fiican ku dhamaan doontaa.
Marka qolada Oromada laga hoos guuraad leedahay.
Oromada laga hoos guro. Oromada dee Jabuutigooda ku xirnaada. Jabuuti waxay
Jabuuti qudhigeeda hadda wadaa tarxiilkii.
Jabuuti way tarxiilaysaa oo waxay Oromada soo tarxiishay, waxay kala wadaa hubka cuslaa ee laga dejiyey way diiday. Sababta waxaa Cabdifatax Al-Sisi kula kulmay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti oo tegay Cabdifatax Al-Sisi maalmo ka hor. Marka waxaa ku heshiiyeen in isbahaysiga Casmare ay ku biiraan. Casmare ayaga waxay dhex yaalna la xalin doono, weliba haddii dhulka maqan yahay xataa Jabuuti ee Casmare ay ka haysato Eritrea in loo soo celin doono, maxaabiista loo soo celin doono, isdhexgal bulsho ay bilaaban doonto. Marka waxyaa badana loo ballan qaaday. Waxay leedahay marka hubka culculus ee waaweyn iyo lidka diyaaradaha lagama soo deji karo, tariinada lagu qaado. Haddii Berbere kala soo degi lahayna, Berbere waxaa waaye ma lahan awood markaasi kusoo dejiyaan ama wado tariin ma laha.
Meel la soo maray ammaankooda khatar ku jira.
Amaankooda khatar, baabuurta waaweynna ma laha. Marka saasaa keentay in hadda laga hoos guuraba Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Oromada iyo Amxaarada iyo nimanka la Tigraagana ay u guuraan dhanka iyo Eritrea. Taasaa keentay, waana arrin guul u dhow. Ninkii la Aforkin wax badan oo ka fikira arrintan oo soo kasoo shaqeynaya.
Waa mahadsantahay Gooni. Dhanka Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa u dambeeyey xaalado markaas diidan ayaa ka jiro arrintii SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqii ciidan aad u waaweyn ayaa ka jiro. Beesha Hawar Jeclan way qaylinaysa, waxay leedahay in saraakiishii Puntland la sii daayey ee aan ku daysalayn Faysal Cabdi Bata arrin qaladan u aragnaa, arrintaasna way naga hoos bixiyeen, suuragalna ma aha. Midda kale, beesha Hawar Jeclaa qaylinaysa, waxay leedahay waa inaan afgembinaa Cabdiraxmaan Ciro oo aan ka saarnaa maxaa la yidhahdaa xilka uu hadda hayo, mua adkaysan karno in xil ay Habar Awal aan ahayn inay saacadana maamusho oo nimana Garxajis ayna maamulaan. Marka howlo waaweyn iyo kacdoono fara badan odayga lagu kiciyey, inkastoo 18-ka May u dabaaldegayaan oo ay diyaargarow ku jiraan, haddana howlo badanaa socdo. Dhaqay ciidan aad u weyn wax ka jiraan xuduudka labada dhinac oo markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeyso. Sanad military la arkay cabsi weyn Somaliland muujinaysa, waxay leedahay 18-ka May intaan la gaarin in la soo weeraraan ka baqayna. Marka howlo culus ka jiro, maxaabiistina xaaladooda waa adkaatay oo hadda sii deyntooda meesha way ka baxday, maadaama la leeyahay sida hadda wax u socdaan wax sax ma ahayn, maadaama Puntland iyo nimanka la Somaliland u heshiiyeen, wixii Puntland Somaliland kala haystaan ay isku wareejinayaan, laakiin SSC iyo Somaliland arrinteeda ay taagan tahay. Faysal Cabdi Bootaan raggiisana in maxkamad lasoo saaro oo xataa dil toogasho lagu xukumaa loo malaynaa, oo beesha Habar Awala waxay codsanaysaaba in ninkan Habar Jecle meesha lagu hayo in la toogtaba, oo leeyihin hadda baraha bulshada ka hadlan waxay leeyihin hala toogto oday, waxa waqti nagala lumina. Marka halkaas xaalad ay taagtaaga ka jirto, ayadana wax kasoo kordho arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya kooxda Shabaab ayaa lagu laayay, meydad fara badan la geeyay deegaanka Moqori, laguna soo laayay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan dhehe ayaa lagu soo dhameeyey. Ceel Dheer iyo markaas Baraag Sheekh Cabdullaahi meel la yiraahdo ayaa lagu soo dhameeyey, waana meydadkoodana waxaa la keenay magaalada oo arkaysa nimankii oo ku dul ciyaaray. Marka xaalad jahwareer halkaasna ka jiro, dagaalo culus aana ka socdo, ciidanka macawisleeda iyo kuwa dowladdana howlgallo waaweyn ayay ka sameeyeen deegaanada. Marka wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.